Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa saaxiibada meel kasta ha joogtaan. Halkan waa Hadalhaynta 14. Saaxiibada, kusoo dhawaada muuqaal kooban inuu ku eegi doono fanaaniinta kala Sharma Boy weliba Maslax Mideeye ayaa iminkan waxay sheegayaan in shil gaari ay ku galeen duleedka magaalada Garowe ee caasimada Puntland, halkaasi oo dhaawac kasoo gaaray labada fanaan. Sidoo kale saaxiibada, waxaan idiin soo gudbin doonaa shilkaasi waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona ay xogaha iminkan aynu helayno saaxiibada ay sheegayaan in gabar markaasi safarka qayb ka ahayd ee halkaasi ku geeriyootay. Arrimahaas aynu falaqeyn doonaa. Fanaanka Sharma Boy ayaa lagu soo waramayaa in markaasi dhaawac soo gaaray Maslax Mideeye. Sidoo kale arrinta aad iyo aad ayay u xun tahay. Waxaa sidoo kaleeto lagu soo waramayaa in magaalada lagu magacaabo Garowe duleedkeeda lagu soo waramayo in shilkaasi oo ka dhacay. Saaxiibada, waxaan idinka codsanaynaa ugu horeyntii in YouTube ka Hadalhaynta 14 noo subscribe garaysan, sidoo kalena laagta aan uga caawisan. Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan arrimahaasi. Sidoo kale arrinta dabcan Sharma Boy, run ahaantii arrintu khatar weeyaan. Haddii dabcan shil la yiraahdo waa halis weeyaan. Saaxiibada, soo dhawaada. Waayahay saaxiibada, haddii aynu ku bilaabno wararka iminkanba ka imaanaya ee duleedka magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa lagu soo waramayaa in fanaaniinta kala Sharma Boy oo ka mid ah fanaaniinta iminkanba aadka loogu jecel yahay, weliba ninka lagu magacaabo Maslax Mideeye, ay markaasi shil gaari ee ku galeen halka lagu magacaabo duleedka magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Runaantii shil aad iyo aad u halis badan ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhasheen. Dadka deegaanka oo goobtaasi degan ayaynu waxaa iminkanba noo sheegeen in markaasi dabcan Sharma Boy weliba Maslax Mideeye ka badbaadeen shilka, laakiin uu soo gaaray dhaawacyo markaasi aad iyo aad u khatar ah. Laakiin waxaa iminkan lagu soo waramaya in Sharma Boy weliba Maslax Mideeye ee dabcan la geyn doono mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Haddaba maxay tahay shilkaasi maadaama uu ka dhacay halka lagu magacaabo duleedka magaalada Garowe ee caasimada Puntland? Wararka ayaa waxay sheegayaan in markaasi shilkan uu ka dhashay kadib markii waxay rabeen inay u boqolaan dhankii weliba duleedka magaalada Garowe, kadib ay damaashaad ay rabeen, laakiin shilkaasi waxa ka dhashay baa lagu soo waramayaa in khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Yacni dhimashana way jiraan, dhaawacayna way jiraan. Warkan war cusub weeyaan oo iminkanba ka soo baxaya halka lagu magacaabo duleedka magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in markaasi ay geeriyootay gabar gaariga la saarneed fanaaniinta Sharma Boy weliba Maslax Mideeye. Runaantii waxa aynu leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Arrin aad iyo aad u xun weeyaan maadaama shilkaasi uu dhacay. Runaantii qof kasto ama qof kasto micnaha maalin ayuu leeyahay oo dunida ka tagayo, laakiin fanaaniinta lagu magacaabo Sharma Boy weliba Maslax Mideeye oo lama dhihi karayo dabcan shilkaasi dhaawac xun ayaa soo gaaray, laakiin kastoo dhaawac ayaa jira oo dabcan wararka iminkanba way sheegayaan oo maadaama iminkanba lagu soo waramayo. Haddaba fanaanka Sharma Boy weliba Maslax Mideeye oo saaxiibo dhow ah ayaa lagu soo waramayaa in markaasi lagu dabiibayo ama dhowaan lagu dabiibi doono duleedka magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Saaxiibada, sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in fanaaniinta Sharma Boy weliba Maslax Mideeye ee dabcan muddooyinkii ugu dambeysayba ay ku haysteen halka lagu magacaabo magaalada Garowe. Shalay ay ahayd markii magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland uu tagay fanaanka lagu magacaabo Sharma Boy. Haddaba gabadha geeriyootay ayaa lagu soo waramayaa in safarka qayb ka ahayd, safarka qayb ayay ka ahayd oo gabadha geeriyootay oo dabcan qayb ayay ka ahayd ayaa lagu soo waramayaa in shilkaasi uu ka dhashay, maadaama shilkaasi uu ahaa shil markaasi aad u xun. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in markaasi xoogga la saaray in dabcan fanaaniinta loo qaada dhankii isbitaalka, kadibna la sheego in Sharma Boy weliba Maslax Mideeye si markaasi loo dabiibayo. Saaxiibada kole wixii kusoo kordhaa waan idiin soo gudbin doonaa. Ugu horreyntii saaxiibada, waxaan idinka codsanaynaa in YouTube-ka Hadalhaynta 14 noo subscribe garaysan, sidoo kalena laagtaan uga caawisaan. Waxaa idin leeyahay koley Allah aa u naxariiso inta ku geeriyootay, inta micnaha ku dhaawacantayna Allah ha bogsiiyo ayaynu leenahay. Saaxiibada, meel kasta ha joogtaan oo la kulantay.